Liyaan ugu soo biiray. Lii isna waxaan muxuu ahaa meegan sii doonaa si aragtidiisa asna uu inoogu biiriyo. Lii dhan kale ayaan su-aal ka weydiin doonaa oo mawduucaana markaas ay quseyso, maadaama inta ugu badan hadda diiradda Ustaad Cabdihaadi uu saar dhanka BTC da iyo maadaama suuqyadan aan muxuu ahaa aynu joogno. Lii, su-aasheeda waxay tahay qof shaqeeya, daqli soo gala, sidee markaas uu hantidiisa ku kobcin karaa? Macnaha adigoo dhan walba ka eegaya, maadaama qof daqli soo gala uu yahay, shaqeeya, biilal bixiya, qaab ceenkee ah ayuu hantidiisa uu ku kobcin karaa?
Maasha Allah, waa su-aal fiican. Taas waa kaaga jawaabaya. Arrin kalaa idiin soo diyaariyna waa rabaa inaa idiin gudagalo walaalkay Cabdihaadi, laakiin maasha Allah si fiican ayuu alaabta u kala tuuray. Aniga shaqada wuu ii fududeeyaba. Haddana waxaa waaye tusaale waxaa rabaa inaa idiin sheego wiil yar oo 20 sano jiro oo shaqaynayo, asagiioo nin xataa lazy waaye, lazy oo go-aan muxuaha gaaray waaye. Wiilkan one penny le intuu qaatay ayuu ku riday shaygaaneeto oo sanad walba u compound gareynayo 100%. So meeshaaneeto laba meel oo wax oona jirin waayo. Kow, wax sanad walba oo 100% kuu kacayo ma jirto. Qof intuu hal penny meel dhigayo oo 30 sanana uga tegayo ma jirto. Laakiin kan waxaa rabaa inay ku iftiimiso awoodda uu compoundkan leeyahay iyo muxuu ahaa wax oo dee inay idinla yaraanin. Laakiin su-aashaada hadda ay weydiisaan kow ku bilaabaya. Haddii qofkan uu shaqaynayo, the biggest thing inuu ka adkaado waxaa waaye wax la dhaho gratification. Waa inuu delay gareeyaa waxyaalaha uu rabo, waxyaalahu u baahan yahay. Waxaaseta lagama maarmaan waaye. Waxaaseta waa cuntadiisii, jiifkiisi iyo waxaaseta uu ku qasban yahay. Laakiin waxyaalaha oo baqbaqda ah oo vacationka iyo cunto guriga ii taala ma raba, maqaayada aadayaa iyo waxyaalahaneeta dhanba waa inuu isqaniinaa, because ninkaaneeta yool iyo hadaf uu leeyahay ilaa uu ka gaaro. Baashaalkaas dhanba waa inuu iska soo xiraa qofkaaneeto oo Ilaahay hadduu gaarsiiyo uu gadaal u dhigtaa waxaaseetoo kaleeto. So only waxaa u baahan tahay le muxuu ahaa lacagta ku spend garey. Waxaa rabtidna maalgashi ka dhigay, iska dhaaf. Waxaa rabtid maanta ha gadan. Dadka Soomaalidana badanaa waxay dhahaan, "Maxaan ka ogahay haddaa beri noolaanayo, haddaa u baahanayo?" Maxaa ka ogtahay inaad beri dhimanaysid? Meeshaaneet waxaa waaye it's not easy qofka wuxu uu rabo inuu iska istaajiyo, but that's part of muxuu ahaa life. So hadda waxaa rabaa inaa idiin sheego, wiilkaaneeto 20 sano uu jiraa kasoo qaad. Wuxuu rabaa 30 sano inuu muxuu ahaa ku retire gareeyo, laakiin asaga fulinimo aa ku jirto, laakiin go-aan uu yeeshay, go-aankaaneetana ma rabo. So one penny ayuu gashay, uu gashtay one year. Sanad walbana waxaaneeto compound u noqonaya. So sanadkii ugu horreysay ninkaaneeto waa 1 cent, one penny u noqday. Sanadkii labaad laba hal jibaar u noqday, two pennies isku bedelay. Sanadkii saddexaad four pennies isku bedelay. Sanadkii afraad 8 cents isku bedelay. Sanadkii shanaad waa 16 cent. Shanad horta badanaa dadka badanaa shanadka sanadka shanaadba wayba isdhiibi lahaayeenba. Waxaan meel u socda male, diidiinkaaneeto dulqaad uma lihi, waxaaneeta malihi, laxaaseet wuu ka carari lahaa. Laakiin joogtaynta muhiimka ay tahay iyo waxa ay tari doonto way idiin caddaan doontaa. So anyway, sanadkii lixaad pennygii wuxuu isku bedelay 32 cent. Sanadkii toddobaad 64 cent. Sanadkii sideedaad $1.28. Sanadkii sagaalaad $2.56. 10 sano ka bacdi halkii penny $5.12 waaye. So dadka haddii uuba soo dhaafayba maalintii shanaad, qofka haddeeroo kaleuba isdhiibayo, dhahayo, "10 sano dhanaca, 10 sano waxaa waaye only $5 bes maa helay." Qofkaaneeta joogtaynta hadduuna lahayn mar horuu tareenkaa ka degi lahaa. Laakiin adaa arki doontay waxa ka fakanaya ninkan. Okay, waxaa kuu soo haray sanadkii 11aad, waxay noqonaysaa $10.24. Sanadkii 12aad $20.48. Sanadkii 13aad $40.96. Sanadkii 14aad $81.92. Meeshaan ogoo hal penny le laga bilaabay, wuxuu ku daray maleh. Meeshii waxaa waaye compoundinka one hal jibaar lagu noqonayo sanad walba. Sanadkii 15aad $163.84. Sanadkii 16aad $327.68. Sanadkii 17aad waa 655.36. Sanadkii 18aad $1,311. Sanadkii 19aad 2,621.
Sanadkii 20aad waa 5,243. Hal penny ninkan ka bilaabay, sanadkii 20aad 5,000 uu maraya. Weli wuxuu isdhowayaa ninkaaneet waxaa waaye buurtii weli kor u korooyaa, sheekadii weli ma fududaanin. So hadda waxaa kuu soo hartay 10kan maalmood oo 10kan sano oo ugu dambeyso waa joogtaynta faa'iidaday leedahay. Haddaad dhadhaminaysaa 10ka dambe ugu dambeyso. Anyway, sanadkii 21, muxuu ahaa, 10,486 ee u noqotay. Sanadkii 22 waxay u noqotay 20,972. Sanadkii 23 waxay u noqotay 41 dollar 90 iyo 43. Sanadkii 24aad waxay u noqotay 83,800 iyo muxuu ahaa 86. Sanadkii 25, 25aad 167,772. Hadda alaabta buurtii waxaa waaye waxaa la barooya hadda buurta already kor u korayaa. Ninkan wuu dulqaatay, wuu xamaalay, finally hadda buurta korkeeduu saaran yahay. Lacagtii heerka waxaa la maroyaa ayada hadda ay kuu shaqaynayso. Bilaawgii dhanba joogtayntii iyo adkayskii iyo xamaalkii iyo buurtii kor koraya, waxaas dhan wuu adkaystay. Haddeer finally mirihii haddeer aa la arkayaa waxay tarayso. So hadda waxaa idiin marayay sanadkii 26da waxaa waaye saddex boqol saddex adi 333, 335
335,000.
544.
Ya.
Sanadkii 27aad waxay u maraysaa 671 iyo 89 dollar. Sanadkii 28aad waa 1 million aa la gaaray, hadda waa 1.3 million ka badan ay u noqotay. Sanadkii labaatan iyo muxuu sagaalaad 2 milyan, 2.6 million ay u maraysaa. Ee finally sanadkii 30aad oo the final day 30 waa asaga ninkaaneta 20 asagoo jiro uu bilaabay. Wuxuu rabaa inuu retire gareeyo by the year 50 markuu gaaro. One penny luuna ku bilaabay, meeshaanetan wuu ku dhaafay wax. Finally hadda wuxuu gaaray $5.3 million. So adigii waxaa waaye Hadda there's two things meeshaaneta la rabo.
Taasoo kaleeto ma adkaysan kartaa?
Adiga laguma dhahoyo one penny le meeshaan geli oo one pennygaasita iska dhaaf. Waxaa lagu dhahay joogtayntaaneta $10ka, $100ka, whatever awoodid meeshaan geli. Laakiin waxaa lagaa rabaa ma u dulqaadan kartaa intaaseeta oo sheekada ay u eg tahay inay meel gaaraynin? Because mar ee sheekadaaneta isbedesho si uu ordaaya adigaaba naxaysidba oo yaabaysid. So compound growth kaneeta saas waay. Okay, another thing, marka waa la ogaaday hadda xoogay leedahay iyo tabartay leedahay. Now why Bitcoin bes aa lagu dhahayaa marka gasho sheekadaneeto? Because hadda haddaa u fiirisa, ani mar walba waxaa idin dhahaa benchmark yeelo. Benchmarkaas waxaa waaye sanadka incomekaaga adiga maxaa gashan kartaa oo sanadkii faa'iido badan ku siin kara. Hadda badanaad gaaladaneeto S&P 500 ay gashtaan, sanadkii 10% laga helaa. Laakiin Bitcoin haddii aa xataa hoos idinku soo dhigno, waxa sida walaalkay uu sheegay 50% waaye. Laba muxuu ahaa hal jibaarkii la sheegaya 2 sana ku helaysaa. Adigina one penny ma aha waxaan meeshaa gelinaysid. So ani waxaa idin dhihi lahaa haddii aad heli karin wax oo sanad walba faa'iido Bitcoin ka faa'iido badan, adigii aad lugta iska tooganaysid. Haddii aniga adduunka waxaa ugu nacbahay markuu qofka dhaho "Take profit, take profit." Mar walbaa profit qaadatid, sheekadaaneta adig kuuma suurtagelayso, because wixii adiga waxaa loo baahan yahay isdulsaarka soo walaalkay sheegay, markaas wax kuu taraya. Laakiin wixii mar walba aa wax yar isdul saartid, haddii aaba ka qaadid, haddana sheekadii kow soo bilaabay noqonaysaa. So meeshaanet waxaa loo baahan yahay aqoon oo waxaanet shaygaaneta wax gashanaysid inaad baratid. Kalsoonida dhan la sheegaya meeshaasay ka imaanaysaa. Two, waxaa loo baahan yahay go'aan oo adiga aa yeelatid. Three, waxaa loo baahan yahay yool ama muxuu ahaa wax adiga oo kuu iftiimayo oo rabtid oo you know what I mean, oo more important than vacation iyo waxaanay tahay dadka isku mamahsiyaan. So ani waxaan idin dhihi lahaa walaalayaal, compoundkaaneta daacad u qaata. It's very powerful tool. Powerful inuu yahay waxaa ku ogaanaysaa alaabta Ilaahay uu naga xaaraameeyey say dadka faqiir uga dhigto, compound interestka uu hadda walaalkay sheegaya. Adigii way kula yar tahay compound interestkan, laakiin dad badan ah muxuu faqiir laga wada dhigo, cunto iyo waxba xataa gada karin. Hadda baabuurkii cusub haddaa rabtid inaad gadatid, kii ugu raqiisnaa $50,000 uu marooyaa. Guryaashii ugu fool xumaa $1 million ay marooyaan. All this stuff adiga mar walbaba wax walba qaali uu noqonayaa. Haddii adigana aa marka walba daalarkaaneeta oo ku gumaysanaya aa bursanaysid, weligaa meel kuma gaaraysid. So wallahi billahi annaga waa our whole way aa u fikirowna waa inaa bedelnaa. Wax walba oo annagana laga baray oo lacag ay tahay waa inaa bedelnaa. Wax walba oo lacagta lagu suubiyaa u malaynina waa inaa bedelnaa. There's a lot of things, laakiin waxaas dhan waxay u baahan tahay Egoganet haddaad the ego aa ka adkaanin, waxyaalo badan oo adiga uu muxuu ahaa uu kaa sagsaagaya iyo waxyaalo badan aa ku weynaysaa. Kow, waa inaa adiga runta isku sheegtaa oo waxaad aqoonin aad dhahdaa "Ma aqaani" oo barataa. Markaa baratid, faa'iidadii iyo joogtayntii iyo dulqaadkii meeshaasay ka bilaabanaysaa. Fear iyo greed iyo waxaas dhanba shaqadaada ma noqonayso. You know what I mean? Meel walba ani I don't care. Maanta haddii qof idhaho $1 aa ka dhigay $10 milyan, weli goosheediyaa ii cad. So aniga waa ku dheeraadaa u malaynayaa. Meeshaaneeto ha la barto Bitcoin kaaneeto. Haddii aad baranayn xataa, sanad walba waxaa fiirisaa Bitcoin wuxuu suubiyey iyo adiga waxaad suubisay. Haddii aad karbaashi karin Bitcoin, go'aan yeelay adiga muxuu ahaa egoga intaas waa la garaysid meeshaaseeto u guur. Bitcoinna hoos ka siiya. Salaamu calaykum.